Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyay daawooyin, raashin iyo xoolo iskugu jira geel iyo ari taliska ciidanka qaranka ee aagga bari ee gobolka Sool. Munaasabad lagu wareejinaya deeqahaas ayaa ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, badhasaabka gobolka Sool, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwayaasha maaliyadda iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoona ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ku wareejiyay xoolo, raashin iyo daawooyin. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Deeqdaas oo aan ugu talagalnay in labadaa cisho ee bisha Ramadaan ka hadhay iyo maalinta iidda ay haddii ee beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiidda hore joogaa ay dee kuna afuraan kuna ciidaan. Waa maanta waa maalintii labaad aan halkan keenno taakula annagoo sidna ciidanka u sidno, taas oo ay tahay uun dhiirigelin ama inaanu tusno ciidanka qaranka maaragtay sida ay u taageersan yihiin dadka reer Somaliland. Alaabtaan halkan ku sidno maanta waa laba meesin oo xoolaa kala jaada, 420 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela, raashin iyo dawow. Afartaa item ayaanu maanta idin guddoonsiinaynaa. Mana noqon doonto insha Allah biidnillaahi baari markii u dambeysay. Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu mar kastaba ka geysto ama muujiyo taageerada aan u hayno maaragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeyaan tan wuxuu u dhan yahay, waxaan ugu talagalnay bishii barakaysan baa lagu jiraa Ramadaan, afur baan ugu talagalnay anagu. Waxaan kaloo barasaabka u sheegayaa, maanta waan soo degdegnay in cusbitaalka iyo MCH kaba waan hayo anigu aanu soo diri doono.
Taakulayntan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxaa la yidhahaa Afur, loogu deeqay ciidanka qaranka maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmihii u khayrka badnaana weliba aynu ku jiro. Xoolaha kan waxaa iska kaashaday degmooyin, tuulooyin iyo shaqaale weynaha gobolka Togdheer.
Taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer deeqahani kala duwan ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka ee ku sugan taliska aagga bari, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolka Togdheer maantoo keliya ma aha, ilaa saddex jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan halkan kaga guddoomaynaa 400 oo adhi ah, 420 adhi ah iyo lix geel ah iyo raashin iyo daawo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada la yidhaahdo maxay ahayd Tukaraq oo ciidamadu ku sugan yihiin inay ilaa laba jeer maantana u sidaan u keeni doonaan, mar horena daawo gaadhsiiyeen halkaasoo ciidan ku sugan yahay.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dir ayaa sheegay in deeqahani la soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka Somaliland ee aagga bari aanay ahayn mid ay u baahan yihiin, balse ay u tahay garab istaag. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Taakuladan dhiirigelinta ah ee ciidanka qaranka awsidaan, gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadinanaa, idinkoo aan markii koowaad aan ahayn ee markii labaad ay tahay. Xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba, hadday tahay geel iyo adhi iyo hadday tahay cunto iyo daawoba, waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiinnii iyo gobolkiinni xasuusta. Waxaan u malaynaya anaguna xasuusan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa.
Ugu dambeyntii, deeqahani kala duwan ee la gaadhsiiyey ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidamada aagga bari, ayaa ah mid taageero iyo garab istaag loogu muujinayo ciidamada qaranka Somaliland, iyadoona aanay ahayn markii ugu horreysay ee deeqo noocan oo kale ah ay maamulka gobolka Togdheer ku wareejiyaan ciidamada ku sugan jiidda hore. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, taliska ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari ee gobolka Sool.